Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Meel walbaa joogtiin, saacad walba idin tahay ayaa idinku salaamay salaan sharaf leh, maasha Allah. Dadkayga qaaliga ah, hadda maanta waxaa idin wadaa waa jabaati aan kasoo sameeyey sandwich, wax qudaar intaan dhexgeliyo aan iyo chicken aan shiilay. Waa kaas, sidaas uu u macaan badan yahay, maasha Allah. Marka waxaan ku qasayna inaa idin sheegaan rabaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Koobka caanaha eh iyo waxaan haystaa sukara meeshaan iigu jirto, xabad ukuna haystaa. Intaan maxaa la badharkaasito hadhowna waxaan ku dari doonaa insha Allah. Hadda burkii aan ku shubanayaa. Burka markaa ku shubto xoogoon ka reebana oo marmarsada hadhowdii, lacala haddii qoyaan iga noqo zaa-idah iyo haddii oo iyo markaan fidinaayo. Marka baaqulkan aan ku isticmaala, nin walbana intuu rabo isticmaali karaa. Waxyar saliid ahaan ku daraa, 2 qaado camal adi iyo 3 qaado oo kaleete. Waxaan ku daraa xabad ukun aan ku darsanaynaa, maasha Allah, iyo waxyar sokor ah. Sokortan xoogoo yaraan ku daraa iyo kastoo yar waxyaraan raacsana. Dad waxaa noogu xiran macaan jecel, kastoona cusbo waaye, kastaanitad aan ku daraa cusbada waaye. Marka nin walba qiyaastiisa ku darsan karaa. Caanahana waa kan aan ku daray, maasha Allah. Inaan isku gedgediyo oo waxaan rabaa rifaaqo, maasha Allah, oo noqdo jabaatigaas. Waxaan ka dhigaynaa insha Allah sandwich aan ka sameysanayna maanta. Waxaa la yidhaha cashadana waa bedel le. Marka cashadii waxaan ku bedelnay jabaati oo sandwich aan ka sameysanayno, maasha Allah. Marka sidaana u qasayaa. Hadda waxyar qaleel camal aa dareemkasa, caanaha ku darsaday. Maanta oo dhan la rifaaqa, waa la jicinaa, maasha Allah. Waa si fiican inaa u rifaaqo waaye, kasi yar qaleel ahaan dareemayaa. Kana caanihii haddana ku darsaday, maasha Allah. Biyo dhan kuma taabanaya, caanahaasaan ku qasayaa. Marka haddaa rabtidna waa ishaga caanaha ku yareyn kartiin, biyaa ku darsan kartiin, dhib malahan. Ilaa caanaha laakiin ka jeclahay ani. Kana saana u rifaaqayaa. Isagoo hataa waxaa jirtaa oo caano lagu dareynin oo isha ukun lagu dareynin. Jabaatigeena caadiga saliid yaraa lagu rifaaqaya, la qalajinaya. Laakiin kan hadda badharkan haduu ku rifaaqaya, badharkii iyo wixii caanaha iyo intaasaan ku jilcinaya. Marka jabaa wuxuu noqonaa jilic, soft soft uu noqonaa, maasha Allah. Marka saana u rifaaqaya. Marka saan dhigdhig camal aan ka dareemaya, inta geesaha iska soo tirtiraa soo nadiif iigu noqdo baquli, maasha Allah, oo isagan igu dhegdhegin. Horta ku dhegdhego ma dhegdhegayo. Waxaa la dhihi jiray waxa oo maxaa la dhihi jiray badharkii aa ka buuxso maaha. Gobol badharaan ku darsaday, saliidiyaa ku jirto, maasha Allah. Waa isa dhan soft soft u noqonaa. Waa kana saana u rifaaqaya. Aad ina u rifaaqdi waaye, maasha Allah, si fiican loo cajiimo. Jabaatiga saasuu ku fiican yahay. Intaan fidiyo haddana makuuskuusa, haddana wax muxuu xiri ah hooshiisa hal mar express le laga dhigaano, ku dhufo ka dhaqaaq waaye, maasha Allah. Intaa la fidfidiyo, la duubo, haddana la faxeeyo, maya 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 waaye. Waa kana hadda saana u rifaaqay, maasha Allah. Khatartaan kusoo baxay. Hadhowna waan ku kuusaa, waa fidinaa bis. Saas u jilacsan yahay, maasha Allah. Jileeca zaa-idna ma ahan, adeegna ma ahan, khatar waay, maasha Allah. Saasa bacdi hadda saaraya. Bacda markaan saaro kadib waxaan sameysanaynaa chickenkaa soo qaadanaya, jarjaranaya, qalajina. Isagana chickenka inaa xoogo soo shiilo waaye, maasha Allah. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga, isaana bacda ugu xiray. Haddana chickenkii haystaa intaan, maxaa la chicken breast maalaha waaye. Marka maasha Allah, waan jarjaraa. Asa dhan laf dhan kuma jirto, waa jiirki waaye. Marka waxyara baruur baruurta iyo waxaas iska reeba, intii kaleetana waan jarjaranaa, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, waxaan waan kululeeyay, waana soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Markaan soo dhaqay kadib leba hadda jarjaranayaa. Ma ogi sidaan bacda iga soo furay ma ahan, maasha Allah. Marka sidaana u jarjaraya. Hadhowna waan, waxaa la dhihi jiray, mindidan ku karkaraaca, yaryareyna, maasha Allah. Markaa soo oo isheg soo shiilo, asagoo dhan soo dhanaaniya, maasha Allah, khatara laga dhigaa. Hadhow kadib aa la jarjarana, asagana dhacdhac dhacdhac laga siinaa. Kas yar oo reekaan ku darsanayaa.
Reekada waxaan kaga rabaa dhanaan inaan ka dhigo, wax kale kuma daraayo, cusbo kuma darsanaye, walaa xawaaji kale laguma daraayo. Only waxaa lagu daraa xawaaji kaaraha intuu ku darsanaynaa, maasha Allah. Curry powder waaye, marka ku darsanaynaa. Waxaa la dhihi jiray marka xoogoo kadib haddana waxaan walwalaaqa. Waa kana, cusbo dhan looma dhaweynin, saliid looma dhaweynin. Saana la rabaa in lagu kariyo, lagu shiilo, cabaar inuu ku karo, ku shiilmo. Chickenka waxaa waaye dab badan uma baahna isaga, yacni biyo intaa ku shubtid karisid waxaas kaama rabo, isagaaba iska jilicsan. Marka maasha Allah, waxaan jarjarayaa jabaatiga waaye oon maxaa la dhihi jiro inaan gogooyaan rabaa hadeertaan. Waa kana, hadda ka fiiqaa bacda, waa ka saan u ahaa, cabaaru ii yaale. Intaan qabto oon kuuskuuso, haddana maxaa la dhahaa fidfidi isku soo lalaabo, maya, sidaas maba yeelayo, because waxaa waaye saan uu khatar ku yahay, maasha Allah. Ilaa la fidfidiyo la isku soo celiyo ma ahan, hawshaas badanba ma ahanba, waa easy waaye. Marka hawsha isku dheereysa waa dheeraani, laakiin markaa oo isheeg oo sahal ka dhigatan sahal ku noqonaysaa. Marka marwalba hadaa oo maxaa la butterkiisa iyo wixiisa siiso, si fiican u rifaaqdo jabaatiga, isagaa iska qurux noqona, maasha Allah, jileec oo noqona, soft soft waa isa dhan, gacanteeda taa kuma dhigaya, maasha Allah, qurux waay, maasha Allah. Saasaa loo rifaaqaa, butterka loogu darsadaa. Ninka rabin butterkana saliid cadda wuu ku sameysan karaa, waxaa rabta ku sameysanaya. Chickenkeena waa kana, haddana waa shiishiilayaa, maasha Allah. Waxaa rabaa dhow inaan jiyo oo isheeg oo xoogo jag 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 le ka siiyo, maasha Allah. Xawaaji yar oo carfinaya ku darsanayna, maasha Allah. Caraf le laga rabaa xawaajiga, maasha Allah. Intuu qurux maxaa la dhihi jiray oo qudaar iyo wax kaleeto iyo laguma daray hadeertaanito. Intuu saaran yahay, hadduu ii qalalo hore leen ka gargaraacaya, maasha Allah. Waxaa waaye qudaarta asaga sugaysaa waa lagu cuni lahaa. Marka asaga waxaa waaye marka oo ishag shiilmo waan jijibinayaa, waan jabaatigii haddana bilaabayaa. Isaga waa ka dhigtay dhulka, maasha Allah. Jabaatiga intaan ku fidsanayaa hadeertaan, xabadka u horeeyaan fidinaya, kana sana u fidinaa, baasha aan haysto culeys. Marka maasha Allah, kasyar buraa marinaa, wayna ku dhigay. Usha waxay tahay sida oo wax birbir oo kaleete, maasha Allah. Marka khatar oo noogu soo bixi doona, insha Allah. Bal daawasho wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Sidaan wax u sameysto waa inaa aragtaan, maasha Allah. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Allah u barakeyn, wal meesha joogan Allah ku amaansado, maasha Allah. Sidaan u gedinaya haddana dhinaca kalete burkii zaa-ida aan ka dhigay, zaa-id kama reebi, maasha Allah. Ilaa ka dhowdi markaasaan u fidfidiyo waan gargaraaci karaa, burkii oo dhan waa iska ridi karaa, maasha Allah. Wax weyn ma ahan, inaan khafiif ka dhigtaan rabaa asa dhan oo wax uu ii ahaado soft waa isaga dhan, jiljilic beel, maasha Allah. Jabaatiga isagoo oon ii sheeg caano aan ku dareynin, ukun aan ku dareynin, insha Allah waa soo gelin doonaa oo maharaaga u sameysaneyno sideeni waagi horeeta lagu sameyn jiray camal. Marka laba nooc jabaati hadda la sameystaa. Waa kana, waa saartay saliidda meesha ii taalaa, waxyar saliida marmariyo baabirta saas oo noqdo soo fuure, maasha Allah. Jabaati dadna waxay dhahaan sabaayad. Marka maasha Allah, waa jabaati anaga dhahnaa, Kenya ka imaanay. Dadkii Kenya joogaan qaarkood sabaayad ay dhahaan, laakiin caadi dadkeeni anaga sabaayad ma dhahno, jabaati aa dhahno. Jabaati, jabaatigeena waa kaay, sidaas u sameynayaa. Marka maasha Allah uu noqonaa, saasaa ugu rugayaa birta suu iigu gaduuto si fiican. Sidaan weeye oo la socod wacan oo wanaagsan. Ilmaha marmar waa laga farxiyaa. Sandwich idin sameeye hooy maanta la iska soo jaraa, maasha Allah. Farxadda ciyaalka waa farxadeena, Ilaahay noo deysto, inta haysanna Allah siiyo. Marka maasha Allah, saasa aan u walaaqaya oo maxaa la dhihi jiray u riixaya, meel walba inuu ka gaduutaa rabo. Laakiin waxa waaye maxaa la dhihi jiray dibka aa iska yareeyay, dib zaa-id maray, saas oo isheeg maxaa la dhahaa zaa-idna uma riixaaye.
Marka maasha Allah, khatar jabaatiga noogu soo baxaya. Xabada labaad waa kana, iyadana aan sameynayo, khatar waaye, maasha Allah. War jabaati maasha Allah oo jilicsan, hadaa hataa hilibku cunaysiin caadi ah, haddii oo isha digir loo sameysanayo, maasha Allah, jabaati oo jilic waay, gacantaada oo soo raacraacayo. Haddana qudaartii aan sameysanayna, yaanyaan jarjaranayaa, yaanyada raawan au jaraya, yacni warwareeg sida oo caadiga sandwichka looga soo saari lahaa. Maasha Allah laga dhiga. Xaggana karoota aan soo shiidaya taalo, karootadaas ku darsanaynaa. Marka maasha Allah, khatar inuu soo baxo. Hilibkii waa kana oo chickenkii saana u jarjaraa, isagana waan jugjukeynaa, mindida ku gargaraaca soo yaryar u noqdo. Markuu yaryar noqdo markaasaa ku darsanaa, sida hilib oo bahalkii la shiida camal, laakiin shiiditaankiina ma ahan, kastoo yar wuu raroon yahay, maasha Allah. Laakiin maasha Allah wuu noqonaa, wuxuu waaweyn afka kuuma galaya markaasaan la yeelo, waana beelo waaye, sida oo isha kalluunkii oo isha camal uu noqonaa, toonaha oo kaleete, maasha Allah. Markasaan loo jarjaro oo hadana caraftiisa iyo wuxuu wataa dhadhanaankiisa wixiisuu wataa, maasha Allah, dhadhanaan kale uma baahno. Saana u yaryareysanaysin. Reekaha hataa aan kusoo shiilo, qofkaan rabin hataa wuu iska dhaafi karaa ama waxyar uu isticmaali karaa. Marka maasha Allah waaye, sidaanuu ii noqday hadartaan. Waa kana, waa isheeg, maxaa la dhahay, waxaa marinayaa ranji, ranjiga oo raashinka lagu cuno waa ranji caadi maaya, ranjiga raashinka lagu cuno kana waa kana. Inta saan ku iyagaa marmarinaa, mar alaala markaa marmariyo kadib aan sooskan iyo ranjiga markaa saas u mariyo, hadhow haddana chickenki iyo waxyaan korka saarayaa. Marka maasha Allah, khatar. Ilmaha waxaa waaye maalin maalinta wixii bedel markii lagu dhaho inaad bedesho qasbanta waaye. Marmar waa iska karsanaa, maanta saa noo yeel, waa loo yeelaa, maasha Allah, way jecel yihiin. Marka haddii saan loo sameeyo way cunayaan, saan laa loo sameeyo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga eh, maasha Allah, ducada iyo ammaanta yaa dhiirigelintiina aadaan u arkaa, maasha Allah. Message kuma soo koobi kara, qofka inaa hal mar maxaa lahaa usoo jawaabo ma celin kara. Marka maasha Allah, aadaad u mahadsantihiin commentiga fiican oo iisoo qortaan mar walbaba ay igu dhiirigelisaan, aada idinkaga mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin, jira oo jooga, walaalahayga qaaliga ah. Marka maasha Allah, sidaana hadda u sameeyey, karootadii ku daray, qajaar waay waxaad oo isheeg cagaarka ahay, kana basbaas waaye, maasha Allah, oo dhala ku jiro, maasha Allah. Sidaana loo sameynaa, dhadhanaan macaan badan oo khatar ah waaye. Marka yaan loo darnaanin, cashada si fiican looga qanciyo ciyaalka, hata quraacda waa loo sameeyaa, maasha Allah. Saana loogu sameynaa. Hadhowdan maxaa lahaa saladka iyo wixii aan korka saaraya. Hadda basasha, basal oo raawan aan usoo jarto waaye, iyo yaanyada iyo wixii oo dhan waan saarsaaray, maasha Allah. Hadda saladkii haddana saarayaa, saladka saan usoo saaraa, mar allaala markaa usoo saaray kadib haddana sooska iyo wixii ku dadaadinaya. Marka khatar, maasha Allah, kusoo baxaa markii la cunayo waa macaan, yaa waa la fuuri karaa, la taagay meeshaan, maasha Allah. Waa kaa ku shubaya ranjigii, hadda saas ugu shubay. Sooska kii oo duleelka dhexda ahaa malahan, marka inaan oo shig tartiib leh ku shushubo waaye isagana. Waa kana, saasa ugu shubaa isagana, khatar waa, maasha Allah, macaan wax ka dhigaa jabaatiga. Marka waa kahay sandwich oo aan gacanteena ku sameysano waaye, oo suuqa laga soo gadin. Suuq maxaa looga baahan yahay? Bisaana loo jeedaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ilmaha saan ha loo sameeyo oo ha loo hagaajiyo. Jabaati mar walba iska sameysanaa anaga, saan waa looga sameyn karaa, wax weyn ma ahan. Chickenkan gurigu yaala, qudaarta idin taalaa, maasha Allah. Sidaana u dhigdhigeynaa. Marka sidaas u yaalo aan ku siinaya meesha, waa soo sameysanay. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, inta nagu cusub subscribe-ka nagu dadaasho, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, meel walba joogtaan Allah idinku ammaansado, walaalahayga qaaliga. Sidaanu noogu soo baxay commentigiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.